Kulankan oo ay isku yimaadeen dhammaan waxgaradka ka soo jeeda Jubbaland ee isbadaldoonka, hadday noqoto siyaasiyiin, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayey arrimaha Jubbaland, gaar ahaan doorashada Axmed Madoobe oo labadii sane ee ay ugu dartay dowladda federaalk Soomaaliya ay dhammaanayaan, taasoo ay sheegeen inay ka hadhay keliya 4 bilood. Sidaa daraaddeed ay ugu baaqeen in dadka reer Jubbaland ay u diyaargaroobaan doorasho. Ugu horeyn, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi ayaa goobta ka hadlay.
Gobolka Gedo waa caasimadda ugu weyn markii la yidhaahdo Jubbaland. Saddexda gobol markii la yidhaahdo waa caasimadda labaad oo ugu weyn. Maamulka Jubbaland madaxdiisa caawayta rooga guduudan baa loo dhigay. Roogagii guduudan oo loo dhigayna inay yimaadaan oo dadkaas waxa ay qabaan iyo waxay ku sugan yihiin iyo waxay taban hayaan inay yimaadaan baa loo dhigay. Arrintaas ayaadaana ma suuroobin. Sababta ayna u suuroobeynna waa caddahay. Ummadda reer Jubbaland, maamulka reer Jubbaland haddii uusan dhisanin, kuma kalsoonayn inay hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay inay yacni maaragtaaye dad aan ayaga aan dooranin oo ayagu aynan haddii wax u dhiibtay ayna jirin oo haddana ku baryahaya noo imaada. Arrintaas ayada aana waxaad ka garanaysaan dadkaasi wuxuu ku sugan yahay iyo daacadnimada iyo dowladnimada iyo ummadda in wax loo qabto oo wanaag laga shaqeeyo inay qabeen baad arkaysaan. Laakiin maamulkii Jubbaland uu diiday oo lugta ku dhuftay.
Dhanka kale, Suldaan Jaamac Xasan Ibraahim oo ka mida waxgaradka ka soo jeeda Jubbaland ayaa si adag uga hadlay arrinta Axmed Madoobe iyo Deni iyo sidoo kale howlaha Jubbaland.
Soomaali waxaan rabnaa inaanu ka raalli gelinno waxa ay samaynayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maamulka Jubbaland annaga horta hadda ka jira midaan aqoonsannahay maaha. Waa corruption buu ku yimi, cadaalad darruu ku yimi, saddex ikan halaan kala buxuu ku yimi. Labadii sane ee la siiyeyna wayba dhammaatayba, 4 bilood baa maanta ka harsan, waaba soo dhammaatay. Innagu maba raacsanayn oo waxaan ku qanacsannahay maba aysan ahayn, laakiin maanta way soo dhammaatay. Ma waxaan aqbalaynaa innaga oo Soomaaliya oo madax bannaan oo dalkeennii xor yahay in la yidhaahdo meel safaarada degan yihiin shir ha lagu qabto? Ma taasaan aqbalaynaa? Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, saddexdii dowlad goboleedee kale, gobolkii Banaadir, intaas diyaar waxay u yihiin iyaga oo madax bannaan inay guriga Soomaali looga aramiyo ay shirkan ku qabtaan. Yeenaan aqbalin in ajnabi wax inoo yeeriyo. Yeenaan aqbalin in maanta la yidhaahdo madaxtooyadoodii bay ka guureen oo meel ajnabi degan yahay bay shir ku qabsadeenna. Yeenaan yeelin. Waxaan leenahay marka oon ku gabagabaynayaa arrinta Xalane, waktigii waddanka meel dibadeed wax looga yeerin jiray ama shisheeye dhex geli jiray way dhammaadeen. Idinna iska laqa nimanka meesha ku jirow. Taa iyo intaasaan kaga baxaya. Doorashadii Jubbaland waktigeedii 2da sano ahaa ee xaqdarrada ee la siiyey way dhammaatay, 4 bilood baa ka haray. Shacabka reer Jubbaland meel kasta ay joogaan siday doorasho xor iyo xalaala ku qabsan lahaayeen wayna u diyaar garoobaan. Dadkii ka shaqaynayay doorashada ee beesha caalamka iyo dowladda federaalkuna waa inay la yimaadaan habraaci. Taana intaasaan kaga baxaya. Jubbaland dhibaataa ka jirta aan dowlad goboleedyada kala qabin. Dhibaatada ka jirta waa midda kaliftay in 40 ciidana ama 30 ciidana baasukayaal iyo qoryo lagu soo raro meeshaan lagu yimaado. Waxa kalifaya ma garan karaysaan? Waxa kalifaya waa dulmiga, xaqdarrada, dhibaatada meeshaa ka jirta ayaa ninkan bahal ku noqotay. Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe iyagoon hal baaskoolad sidan bay ka soo degayaan. War maxaa kuwan bura ku ah? Dulmigaa bura ku ah. Anaa idin sheegaya, dulmiga haddaan farta lagu fiiqino, war waa kaa dulmigii aan la oran, waxba socon maayaan. Waxaan idiin sheegayaa, Jubbaland Axmed Madoobe waa baabi'iyey, eber cagtu mari, dadkii waa baaba, dhuxushii dhuxul baa la shiday oo dhulkii waad aragtaan waa xaaluf.
Xoolihii waa baaba'een, waad aragtaan. Hadda waxay maraysaa dhulkii qaranku lahaa ee danta guud inta barakaacayaashii laga kiciyey in maanta la gato. War ma beentaybaa? Dhulkii baaxadda lahaa ee Inji ama la odhan jiray warshadii galleyda waa la gatay. Isaga waxaa igala daran ninka xoolihiisa xalaasha ah xaaraantaa iska geliyey. Walla ninkii dhulkaa isku gatow waad ceebowday. Waa loo soo socdaa, waa loo soo jeedaa. Dhul dan guudna inaan la aqbali doonin in shaksi intuu qaato keligii iska qaato. Dadkii barakac baa ku dhacay. Hadda halkan waxaa inala fadhiya saddex nin oo ugu dambeeyey oo lasoo tarxiilay oo aynu dheernahay dowlad goboleedeeda kale. War meeye? War bal saddexdiin istaaga, gacanta taaga, gacanta. War kaamarada ku qabta, aawe? Waa kuwaa nimankii lasoo masaafuriyey oo aad arkaysaan. Bal arka intay laaleegyihiin, waa ciroolayaal. Kaalay halka soo istaag. Nimankaa diyaarad baa lagu soo guray, waa dadkii u dambeeyey. Bal eega, war waa dulan. War ma dulankaasaan fiirsanaa? Inta magaaladan joogta ee lasoo barakiciyey ee lasoo celiyey baynaan ogaan karayn. Intii joogtay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idin sheegayn, baahi bay la baaba'ayaan. Wallaahi baahi bay la baaba'ayaan. War ninkani dalka ma laha, ummadda waa inaan ka qabannaa. Daalinimo iyo dulan iyo cadaalad darra intaa leeg ma fiirsan karno.
Dhanka kale, iyaguna waxgaradkii iyo aqoon-yahaniintii ka soo qaybgalay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Magacan isbedel doonkana meeshu ka bilowda kowdii horena waxay ahayd magaalada Garbahaarey, taalada dheer ee ku taalla magaalada bartamaheeda, oon u baahanna inaan tagno meeshaas, xataa aan xusno dhalinyaradii meeshaas ka bilowday isbedel doonka maalinkaas. Marka waxaan soo dhaweynaynaa waxaa weye kulankiinni. Waxaan idiin wadnaa baaq ah in la aado ama aan u ambabaxno gobolka Gedo gudihiisa Garbahaarey. Garbahaarey dastuurka Axmed Madoobe uu haysta waxaa ku qoran caasimadda labaad ee gobolka maamul goboleedka Jubbaland. Marka haddii maamul goboleedka ay u tahay caasimadda labaad, inaan fariisanno maxaa diidahay?
Reer Jubbalandow, aniga midda igu qabtay waxaa weeye mid gaadma ah. Axmed ma yaqaano dan gaar asaga uu wato oo Kenya kuloo shaqaynaya. Awood bareer ciidan ah kuguma soo aado. Odayaal dhaqameedyo ii soo maray, haween 2 sac markay tahay ayaa gurigeyga lagu imaaday. Odayaal dhaqameedyo ah waxay dhaheen, "Berito halkaa noogu imaado adoo ciidan wadan, ciidankaana iska dhaaf, annaga dhaqankaa kuu baahan." Ilaan dhaqankii waaba dhaqan Kenyaan ah, dhaqan Kismaayo idinkama jiro. Ciidankiiyaa meesha ku reebay. Intaan soo hadlayay Kismaayo oo TV-da ka soo hadlayay, Axmed awood uu igu soo dhaqaaqi kara ma jiro. Waxaan ka dhashay beesha Jidwaaq, Xaawataako iyo Wiilwaal, si fiican u taqaanin weli jifada hoose ee Wiilwaal. Kama baqayo, mana i dili karin. Ninka iga horreeyay oo hadlayay wuxuu ka soo jeedaa beesha Harti. Wuxuu hore aga dilay Siciid Adoon, kanna wuxuu ka cabsaday inuu ku ceeboobo, saa awgeed inuu usoo tarxiilay dareema marka hore.
Axmed Madoobe ha iska tago, ha tago aan leeyahay. Axmed Madoobe ha tago, isbeddel baan doonaynaa. Intaan meesha fadhiso waxay rabtaa isbeddel iyo inta ka yimideen ay matalaanba.
Annagu hadda 4 sanaan meeshaan qaylinaynay oon taagannahay oo Jubbaland ka soo cararo odayaalkeedii nahay oo uwaaska iyo dadkii uu hogaaminaya odayaashaha, James Swan iyo gaal iyo islaamba wixii ay wax ka quseeyeen waan la hadlaynay intaas, welina wax isbeddel ah kama dhicin. Waa dhibaatada lala yaabka ah. Waxaan leenahay alawal horta ummadda reer Jubbaland Ilaahay ha u gargaaro. Dhibkii Axmed Madoobe hadda waxaa ugu darsamay abaar iyo waxaa ugu darsamay oon.
Jubbaland isbeddel baan ka rabnaa oo doorashaan ka rabnaa. Cid cid adaabin kartana ma jirto, cid madaxa cid ugu istaagi karta malaha. Shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka degana annagaa ka mas-uula, Ilaahay baa mas-uuliyadoodana saaray. Xaq haddaan u qaadno, Ilaahay waa noo gargaaraa. Haddaan xaq darro u qaadnona, Ilaahay waana cadaabaa. Miyaysan ahayn? Sidaa darteed inta shaqada ku leh oo ay kow ka tahay dowladda federaalka ah, wasiirka arrimaha gudaha khaasatan, waa in uu warkeenna markuu dhegaysto aqbalaa, shaaciyaa, wax ka soo saaraa.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.